Marow oo gaajaysan oo futada kor u taagaya oo ah stress ku dhacay oo caqli inuu leeyahay isu maleeyo oo xashiishka iyo qamriga ku caba. Aniga waa oga, aniga ninka saaxiib baan ahaan jirnay, waa isla sheekaysan jirnay, waa isku waxaan qarsan jirnay. Anigu inkastoo aanan weligay wax u sheegin oo xanta tolkay u sheegin, laakiin asagu waa ii sheegay. Ma fahmaysaa? Way ogyaa waxaan gala iyo waxaan gudo, wallahi waa yaqaanaa iyo billahi talaahi. Kuma qanacsana xataa midkaan xunoo lii gaajo ay leeyihiin iyo mid kale oo xaaladiisa Ilaahay iska ogyahay. Lii gaajo, lii gaajo, mirig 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 mirig. Murursada ma wato qof murursadaha oo dhegeysta ma jirto, qof murursadaha wax u dira ma jirto. Xalay waa ka yaaba hogaamiyo la dheelay gabadhii oo Saleemaano Malyuun Raajaaba usoo gashay jointa u arkay. Markay saa soo gashay, in adeeray last game waa wax igu dhufo. Hogaamiyo la dheelaya, hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye kii oo ana sharuuf dhilaha u diray, no sharuuf, sharuuf, sharuuf u diray. Day in adeeray, war kuwaaga bari aawa mursadahaagii ma wax ku siiyaan? Because waxba uma geshid mursade. Ha ma ku faani kartid, ma waxa weeye ishaag, ma karaameyn kartid, korka ma dhigi kartid. Ha qashaxsan soo qaban ugu haysin, naga dhaafaniyo. Maxaan usoo qabanaya? Waay usoo qabanaya? Naga dhaaf qabshaxsade, haska sheekaysta odayaashiisa, haskala sheekaysta, naga dhaaf. Ha ma garat? Marka waxaa la rabaa Maxamed Mudulood. Maxamed Mudulood ma nool yihiin horta? Dad ma ka nool yahay? Dhaaf idinkuna 12 qabiil oonan garanayn aad leedihiin waa nool yihiin. Maxamed Mudulood hadduu nool yahay, waxaan u arki waaye. Anaa odaygii Mudulood ugu weyn, maxaa u arki waaye Maxamed Mudulood hadduu jiro? Naga dhaafa. Ha waxaas naga daaya. Ha ilma adeerayaalow, waa inaad dad nool iska dhigtaan oo waxa weeye haddaad nooshihiin ood na maqlaysaan, waa inaad tidhaahdaan Maxamed Muduloodaan nahay, saanaan nahay, waana kana, inaad dhahi kartiinaan rabaa. Waaba ismartiyey haysaanba kuwa oo waxa ugu daran qabiiladan dhanba Abgaal markii laga reebo inta kaleba martiya isku arkaanba inay Abgaal wax la leeyihiin ma oga. Moobleenku waa sidoo kale, ujeejeenku waa sidoo kale. Waaba ismartiyahan, dadka sooma dhex galaan, ma kaftamaan, ma bahalkeeyaan dadka. War dadkan karbaash oo soo dhex gala oo ha laydin caayo oo wax caaya oo wax dira oo wax laydin diro oo laandheereeya tolkiin, waxa weeye soo dhex gala. Laakiin haddaad isbuustaan cid idin ogaahaysa ma jirto. Sidaasaa dadka loo galaa, loogu jawaabaa. Qof Saadaq waa lagu wada yaqaanaa. Aniga waa xustorigaada waa hayaa inaad nin makhnuuda tahay, in maaragtay ii sheeg howshaadu ay howl sahlan ahayn, waa la wada ogyahay. Marka ha ka xanaaqin. Haddaa xanaaqaysid ood ka xanaaqaysid in maaragtay ii sheeg waxa xanafta leh ee aad og tahay boogahaaga, sababto haddaadan qoomuluda ugu xanaaqaata. Su-aal yar aa idweydiinayaa bes. Fiiri day, haddausan Saadaq Niika oosan qoomuluud ahayn, muxuu uga xanaaqay? Halkaas question isweydiiye. Haddaanan dabada laga dubaynin, muxuu u xanaaqay? Markaa ere maqnuud baa tahay, muxuu uga xanaaqay? Because I know him. Ha waa aqaana aniga Saadaq Niiko, si fiicanaa u aqaanaa. Ha wallaahi, wallaahi si fiicanaa u garanaa. Marka dadka haddaadan u adkaysan karin, erey aadan u adkaysan karin, dadka waxa weeye ha ku dhihin. Alyad bilyad baa layidhi, waxaa tiraahdo waa lagu leeyahay. Haddaa hadal xun ku hadasho waa lagu dhahaa. Ha u malayn in lagaa lexlexanayo, never. Ha xataa dadkaa ku og, dadkaa ku og. Xataa aniga ma hadda dadkaas gacanta ka haya kama hayo dee. Dadkii waa og yihiin, dadki waa og yihiin. Saadaq waa lala socdaa. Ha Guniya baar baa lagala socdaa. Diyaanada inuu gadaa la ogyahay. Dhaq sida dumarkiiba u jiljilcsan yahay, kareen isu mariyaa. Maanta 12-ka waxaa loo isdaba maraa. Hadda boorso dhan oo wuxuu haystaa lipstick ah, iyo wuxuu haystaa boorso lipstick ah, iyo kii indhaha la maraay waxuu ahay, iyo kii haa fahma, waxaasoo dhan oo wata. Fiiri, qoomuluud qoomuluud dhalay wey. Waa la wada yaqaanaa Ingiriiska oo dhan. Dadka degan Ingiriiska, wallaahi bilaa tala waa wada yaqaanaan wallahi. Ha fahmaysaa? Aniga marka Saadaq Nikow, haddaa aniga ii timaadid, micnihii adeer gacaliya waxaa i tirahdaan ku dhaha, ha iga xanaaqi. Ani makaa xanaaq, waa ku dhegaystay, waxaa rabtaa igu tiri, kaamaan xanaaqin, xanaaqin. Maxaa u carare? Ha maxaa u xanaaqe? Ood aragti leedahay oo aragtidaadu ay fog tahay, guul waa gaaraysa, xaqiiqo waay. Ha wallaahi oo bilaahi, haddaad hadaf leedahay ood aragti leedahay, Abgaalkan kalene ayagaa isgagafuurinaya maahane, ayaga laftirkooda hadday aniga igu dabafeelaan oo i dhegaystaan, guulo badana usoo hoy karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, wax badana usoo hoy karaa, wax badan. Ayagoo hadda i taageersaneenoo duurkoo iska galo, islaamankay la sheekaystaan Abgaalku badankooda, gabdhaha iyo maaragtay qolalka jiibiyada ay joogaan. Fahmaysaa? Deegaanadiina baadiyaha waxaa idinkaga qaban karaa. Waa aragtay hadda Raagaceelle waxa mashruuc ka socda, waa aragteen waxa mashaariic ka socda dhulka Galmaax Yunis, waa aragteen markaan ka hadlay iskuulkii Warshiikh, dugsi sare hadda laga dhisoyaa, waa aragteen Balcad. Waxaasoo dhan guubaabo aan sameeyey bay ku dhacday. Wallaahi bilaana been idiin sheegay, intaa is heysaysateen, intaad saa isu mashquulsaneedeen ayaa dadkii iyo deegaankii la qurxiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, deegaankiinana quruxsada. Baadiyaha waxa weeye, haddii Alla kuu idmayo, waa in la qurxiyaa oo dadkii waxbarasho helaan oo biyo helaan. Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, aniga qof yaroo meeshaan waxa weeye koombo u joogo, koombada dadka waa u taalla. Aniga baashaala u joogaa meeshaan. I don't wanna in qof oo igu nimana sheego. I don't wanna in stress igu dhaco. I don't wanna dadkan wada ilquudaya, wada baahanay, wada gaajaysan inay igu dhajiyaan. Giftiga waaba laysku dhajiyaa sabab dadkan waxa weeye wada gaajaysan ee wada baahan waa ku fiirinaya, saasay ku wada fiirinayaan. Libaaxaa lagugu dhufanaa. Maalinkii libaax lagu dhufto, dadaa isoo wacaya. Wallaahi been baa u qabtiin. Waa isoo wacayaan, waxay leeyihiin libaaxaa lagugu dhuftay 150 oo ahaa, xaa annaga noogu soo dari weys. Ilaahayaa igoog, been maahan, dadaa igu yiri, boqolaal qof baa igu tiri. Ha markaasaa.